Haddaanan dhalinyarta Gabooye ahayn amba gabdhaha Gabooye, hadaawan fiidiyogan ma khuseeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Waxaa la yidhaha ayaamahan waxaan arkayay dhalinyar badan iyo gabdho badan oo luuqa igu soo diraya fiidiyoyo. Waxaa la yidhaha dad baaraha bulshada, TikTok hadday noqoto amba Facebook hadday noqoto amba YouTube hadday noqoto, fiidiyo soo diraya dad isku caayaya kelmadda la yidhaaho midgaan. Waxaan jecelahay maanta inagoo 22 gelayna inaan kelmaddan midgaan aan go'aan aan ka gaarno. Soomaalida badankoodu waxaa dareemay inaa dadkan waxaa lagu koriyaa midgaan waxa weeyaan qofka xun ee jannada laga waayo, amba tuuga, amba qof kastoo xun, wax kastoo xun waa midgaan. Innakana marka kelmaddan midgaan la yidhaaho waxaan dareennaa inaa innakana loola jeedo. Marka labaa la soo gelayaa maanta, amba midgaan ma yihi oo Soomaali hadday isku caayayso inaan u xalaaleeyo oo aanan kelmaddan midgaan marka lasoo qaado inaanan dareemin inay kaharabado kale inta lagu dhejiyey, oo dee nin Gabooya baan ahay oo waxaa la yidhaahaa waxaan ahay waan ahay. Dadkan magacan midgaan cayba haystaan, anna inaan cay ka dhigtaba. Amba magacan waa annaka oo waa naanaystayada oo waan jecelnahay oo madaxaan saaranayna, oo qofka yidhaahaa midgaan indhahaan kasoo tuurayna, oo wacigeli baan samaynaa si aan magacan magac wanaagsan aan ka dhigno oo dahaba. Labadaasunbaa inoo taalla. Sababtan le labadaasaa inoo taalla, aniga shakhsiyan Cadnaan ma doonayay generationada soo socda ee mustaqbalka khalalkan inaku intaasoo boqoloo sano aan ku jirnay inaan kusii wadno. Waa inaan magacan aan go'aan ka gaarna. Tusaale yar baan kutusaya. Waxaa arkaysaa nin qadiyadda u doodaya oo hadlaya, marna wuxuu ku leeyahay midgaan waan ahay, waan ku faanaa. Isla markiina waxaa arkaysaa 5 minutes amba 2 minutes marka kabacdi isagoo live ku jira, isagoo kule annaku midgama nihin, midga waxa weeyaan qofkii xun baa midgaan la yidhaha. Waxaan doonaynaa waddo wanaagsan oo fiican inuu ku noqdo. Marka haddaa adigu aaminsan tahay midgaan waan jecelahay, loof soo saar oo sababta aad ku jeceshahay magacan midgaan soo bandhig. Haddaad leedahay magacan midgaan ma rabno oo waa magac xun oo khalaas maanta laga biloobo waxaan rabnaa inaan anagu waxaan aan nahay keliya inaan ku soconno, oo Soomaali hadday isku caayayso aanan shaqaba ku lahayn oo aanu xalaaleeyo magaca, aanan wax aanu damqasho aanu ii keenayn. Waxaa la yidhaahaa adigoo caraysan soo saar oo sababta aa u diiday magaca soo bandhig. Intaasa maanta usoo galay pagekayga Facebook oo ka helaysiin videoga, TikTokana waa ka helaysiin, YouTubekana waa ka helaysiin. Marka waxaan jecelahay insha Allah haddaa awoodi kartidna video kasoo duub oo ka hadal hadduu magacan ku cajabiyo ama magaca kasoo horjeedid. Waxaan doonaynaa generationka soo socda ee ummadda Soomaaliya inay iyagu laftoodu ay fahmaan ma nahay mise ma nihin, oo fikirkaagana kasoo dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.